Runtii soo dhoweynta iyo qaabka wax loo abaabulay ee looga shaqeeyey xafladdan dhammaan waa uga mahad celinayaa. Annaga socodkaynu wuxuu ku saabsan yahay mashaariic la dhagax dhigaayo iyo mid la xerig jaraayo degmada Cadale iyo degmooyin badan oo ka mid a Hirshabeelle inaan isu marnaan rabnaa, mashaariicna ka xirig jarno, mid kaloo cusubna aan dhagax dhigno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Reer Cadalow, sida wasiirkuba sheegay, degmada Cadale waa degmo qadiimiya, waa degmo horumarin badan u baahan, rajo badanna aan ka qabno inay degmooyin badan oo ka horreeya ay dhaafto ayaan rajo badan ka qabnaa. Laakiin waxaan rabnaa inaad noo kaalmaysiin oo nabadda ka shaqaysiin. Horumar kurtiis nabadaa uga horreeya. Meelaan nabad ahayn horumar miyaa ka imaan karo? Meelaan horumar ahayn, nabad lahayn miyaa la horumari karaa? Waxaan idinka rabnaa, waa jecela magaalada dhexdeeda haddaa imaad nabaday idiin tahay, laakiin cirifyada qayla ka soo yeertaa inaan qaylo dambe cirifyada degmadayna ka soo yeerinaa laydinka rabaa. Halahaas ayaa laydinka rabaa. Horumar badan ayaa ka socda degmada. Waad ogtihiin cariirii lagu qabay waddadan dheer isku xirto Cadale iyo Xamar. Insha Allah wakti aan dheerayn garoonkii degmada Cadala xiriga laga jari doona haddii Ilay raalli ka noqdo. Mashaariic badanna haddaan xiriga ka jaraynaa oo degmada dhexdeeda, mid kalena waa dhagax dhigi doonaa. Laakiin waxaan u baahannahay inaad noogu kaalmaysiin nabadgelyada inta taallo, nabadgelyada iyo wada noolaashada degmada dhexdeeda inta taal ayaan ka rabnaa degmadu intay xukunto. Nabadgelyada lagu haysto degmada dhexdeeda guud ahaan inta degmada hoos timaadaa looga baahan yahay inaan intaas isla fahanno, ilaa tuulo ilaa degmo. Waxaan rabnaa ummaddu inay nabad ku wada noolaato saan horumarkuuga shaqayno. Waxaan idinka rabnaa diris wanaag in lagu noolaado. Waxaan rabnaa, dalku waa federaale, tartamowgelaa degmo kastaba horumarkeeda iyo sida bulshadeedu u abaabulan tahay ayaa lagu tartami doonaa. Hadda reer degmo Cadalo waa kala maadaynay, berrito lalamageed imaa kale. Waxaa laydinka rabaa ummad midaysan ee taladooda midaysantao dhinac isula jeeda inaad noqotiin. Waxaa kaloo rabnaa gogoshii ka fodsaneeda burka dilmeed waa la gebagabaynaa gogollii horo, wixii kaloo khilaafaad oo dib ka dhacayna iyadana waa la gelaa. Guud ahaan waxaan rabnaa deegaan nabada iyo dad wada jiroo walaalah iyo horumaraan rabnaa inaad qayb ka qaadatiin aan laydinka rabaa insha Allah haddii lay raalli ka noqdo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.